On behalf of Layla and her advocacy team, we would like to extend our heartfelt gratitude to Adeer Dahir for allowing us to use his platform and to reach the wider community, raising awareness and keeping everyone informed throughout this journey.
Aniga oo ku hadlaayo, aniga tiimkii ku hadlayno magaca Leyla, waxaan rabnaa inoo mahad celina adeer Daahir Calasow siduu uga qayb qaatay programkan oo bulshada loogu sameeyey, mataqaanaa, vote, cod loogu sameeyey, petition. Sidoo kaleeto uu u wada maalin kasta inuu idin sheego oo keep informing ku sameeyo wargelin mar kasta si meesha wax marayaan.
Okay. We are pleased to share that Layla's matter is progressing positively and there are encouraging development at this stage with her case.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in kiiska Leylo uu si wanaagsan oo positive, positive waxaa laga wadaa negative maaha, si wanaagsan oo miro dhal ah inuu u shaqaynayo, uu hagaagayo maalin maalinta ka dambayso.
Due to data protection, privacy, and the sensitive nature of the matter, we are unable to publicly disclose every information that we have found.
Iyadoo la tix raacayo nidaamka sirta qaaska shakhsiga oo privacyga loo yaqaano, ma suurtagal naga maaha wax kasta oo aan ognahay inaan halkan public ka sheegno.
But we can confirm that there has been significant lead that has been established.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino in guulo waaweyn la gaaray oo la taaban karo.
Layla is grateful for every ounce of support, encouragement, and solidarity that has been shown to her.
Leylo waxay ku faraxsan tahay oo mahad celinaysaa qof kasta oo garab siiyey si ay guusheeda u gaarto.
Layla has the right to tell her own story in her own time and in her own ways.
Leylo waxay iyada xaq u leh inay sheekadeeda sheegto ee meesha ugu habboon ku sheegto, waddada ugu habboonna ku sheegto.
And we will give Layla the time that she needs to come back to the media to speak about her case.
Taas waxaa la sugayaa markaa xilligii Leylo kusoo laabanayso meediyaha iyo si iyadu u hadasho.
We would like to also give our strongest and most sincere recognition to this team that has been working very hard.
Waxaan rabnaa sidoo kale dadkan oo tiimka inaan lafteena isku bogaadino, isu mahad celino shaqada adag ee lasoo qabtay.
The dedication, professionalism, and countless hours invested by everyone involved has been expectational.
Sida micnaha xirfadda leh ee micnaha leh waayo aragnimada, taxadirka ee loo sameeyey baaristan muddadii socotay.
Many of the milestones we have reached seemed impossible, but with the help of Allah, alhamdulillah, everything is going like the way we anticipated.
Dadka qaar bay la ahayd inaan waxaan laga gaari karin libin, laakiin Ilaahay
You have made this process so much easier.
Qof kastoo tiimka ka mid a, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaan kaa mahad celinayaa dadaalka aad bixiseen, iyadoo wax kasta oo inay adkaatay ee la sugaayay aad ka dhigteen wax soo easy, dadaalkiina awgeed wax soo easy, wax fudud aad ka dhigteen, way fududaatay.
It was not easy, I promise you. We want to thank the wider community for continuing to stand with Layla and respecting her.
Waxaan Jaaliyadda ama jaaliyadaha ama bulshada waxaan uga mahad celinaynaa
Believe in Layla.
Especially Hamdi horta Dahiro. As you know, time difference, most of the calls waxyaabaha la sameynayo Hamdi aa sameysay, she's in debt by a lot, but alhamdulillah, that's something we'll sort out separately. But yeah, Hamdi's done really well, mashallah.
You guys have done amazing.
Maadaama ay waxaan rabaa inaan si yaroo reer magaalnimo idinku dul maro. Waxay ka hadlayaan pointska, wax pointuu leeyahay hadalladu. Pointiga hadlaan waxaa waaye arrinta inay adag tahay. Dadka qaar waxay dhahaan arrintan way adag tahay, wayna adkayd runtii, laakiin Ilaah mahadii way fududaatay. Si yaroo fudud ayaan ku helnay xogta gabadha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn. Xogtaas waxay caddaynaysaa inay Leylo xaq u leedahay inay waddankeeda kusoo laabato. Xogtaas waxay caddaynaysaa sidoo kaleeto In sharciyan haddii loo fiirsho ay Leyla xaq u leedahay ilmaheedu inay Holandees yihiin ama Dutch ay yihiin ilmaha ay dhashay. Waxa kaleeto oo la helay macluumaad dheeriya. Waxaa jira markaa waxyaaba obstacle ah oo hawsha culays ku sameynaya. Culayskaas waxaa ka mid ah caqabadaha magaca spelling-ka, sida annagu spell garahayna su u qoraa labay kala ahayd. Waxaa kaloo culays keenayey date of birth-iga ama qabuur datumkeeda dhalashadeeda, qiyaastay haysatay iyo siday noqotay labay kala noqotay. Marka waxaa la helay macluumaad wax kastoo iyada ku saabsan ayaa fududaatay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waa lagu guulaysta horta ii sheega, waa lagu guulaysta arrinta Leyla 100%. Gabdhahan waxay sameeyeen nafornimo, dadaal, waqti joogto ah, daacadnimo, wax aan dee qofka bini'aadamka samayn karin oo runtii bini'aadamka si taqaan markay laba malax wadaan way daalayaan, laakiin marnaba kamay daalin.
You know, Dahiro, can I say something?
Ilaa ku guulaysta.
Saasay tahay oo ma arkino keeska aad iyo aad u adkaay. Saasay tahay dadaa naga daba shaqaynaya anaka inta nala caawi lahay ma arkino oo wax nala ku darsa lahay waa nala ka daba shaqaynaya oo heer waxay gaarta xataa ma arkino dowladaha xataa nalka gadaasheena loola hadlo oo ma arkino kolley dhib weynaa jiro. Taasna maalin kale ka sheekey doonaa kiiskan markuu dhamaado insha Allah. Maalintaasna everything aanaka haynan waa soo saari doonaa.
Dhegeyso, hay'adda dalka ugu weyn ee haysatee maamusho ilmaha la xaday iyo guurka qasabka ah iyo qaxootiyada iyo dadka la waayey, waxay tiri 1-dii Luulyo ayaa qof noo soo gudbisay dhahday warbixinta Leylo. Waxaan u dirnay dhahday qofkaas annagoo Leylo helnay macluumaadkeeda su'aalo dheeraad ah, laakiin cidda kiiska gudbisay ayaa markii dambe waxay sheegtay inaysan rabin inay sii wadda kiiska gabadha. Official email waya.
They're throwing shades, huh?
Taas waa sheekada sheekada mujida waa maalin kale insha Allah.
Anaga waxaas mar kalaa ka hadli doonaa insha Allah. Another day, another time.
Wasaaradda arrimaha dibadda Netherlands markii lala xiriiray kiiska kamay warqabinba haddana. Fiiri.
It's okay. Anaga waxaana noo dhihin ma laho waana nacaayo everything, so
Aniga waxaa ka xumahay ma taqaannaa qofka islaameed waxaa ka xumahay qofka oo markanoo dhibaataysan inta la caawi lahay in inta lagu qaraabto oo hadhowna la tuuro. Sheekada sheeko aad iyo aad u foolxun waayo. But like I said, maalin kale ka hadli doonaa.
It's okay.
Maalin kale aan doonta gabdhahan calaa xaal hawsha waa lagu guulaystay majoritygeedii 85% yaa la hubaa ay for sure tahay oo lagu guulaystay.
Everything aan haynana waa soo saari doonaa.
Gabdhahan waxay ilaalinayaan privacyga Leyla, sababtoo ah waxaa lala macaamilaya waa dowlad. Dowladduna ma ogola hal xabo oo privacyga qofka inaad sheegto. Annaga unbaa Soomaali iska qaqaylina, dowladdu ma ogola, laakiin waxaa la hayaa faylashii gabadha oo dhan ayaa la hayaa oo caddaynaya nolosheedii say ahayd, halkay ku kortay, maalintay oysay, maalintay socotay, maalintay imaaweysay, maalintay xanuunsatay, waxoo dhan baa la hayaa.
Ha.
So wax kasta way hagaageen wey macnaheedu. Waxaan rajaynaynaa in gabdhahaas Ilaahay ku abaalmariyo waktigooda iyo lacagtooda iyo maskaxdooda, inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay laba laskuma helayo: inaad attention raadiso oo views raadiso oo lacag raadiso iyo in kiiska aad waddo aad ku guulaysato. Haddii aad rabto inaad qof wax samayna noqoto, waxaa lagaa rabaa say gabdhaha u shaqaynaya Xamdi iyo Amal iyo Aamine Sahra iyo say u shaqaynayaan tiimkan inaad u shaqaysaan, iyo gabadhii kalente Fawsiya iyo gabadhii kalente ee ma taqaannaa ee nagula jirta Kowsar, say u shaqaynayaan inaad u shaqaysaan, waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhira. Ilaahayna waa idin jeclaanayaa oo wuxuu idinku jeclaanaya ixsaanfalkiina. Aadununa waa idin jeclaanaya, wuxuu idinku jeclaanaya qalbigiina wanaagsan, daacadnimadiina. Qofkii aad wax u gasheen oo idin jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya abaalkaad u gasheen iyo saa ugu dadaasheen. Haddaa laakiin tahay nin xunoo askulista ah, naag xunoo daaqada oo rabto dadka in beenbeen u sheegto oo iyadooba aqoonba af Ingiriisi iyo af Holandees iyo Carabi midnaba cuman buthal ah, inaad iska dhigto qof khataroo balaa ka dhacday oo xitaa aad dadka beenbeen u sheegto oo libin aad lahayn qaadato, waxaa noqon maysid. Dadka halugoynina, Ilaahay ka baqa, iska daaya dadka afiiska dhex raadinaysaan. Dadka waxaa la rabaa, dadkeena way baaba'een, in wax loo qabto. Qofka maskiinka wuxuu kaaga baahan yahay inaad wax u qabato.
Adeer Daahir, waxaa kuu sheegi fileka la iisoo diray ani waxaas easy ma ahayn to get it, and even embassy hataa way la yaabeen because waxaas dhan kaas that's what helped us the most.
Waxaas haddaa u haysanin maanta waxba ma sameyn lahayn. Marka Ilaahayna taas wuu noo fududeeyay. All of my team, we worked very hard. Marka idinkana usoo duceeya Laylo to help her, and that's it.
Leyla hadda kama walwalsana nolosheedii, waxay ka walwalsan tahay ubadkeedii, ilmaheedii. Saasuu ogaada. Ha marka gabdhahan say u shaqeeya, Aamin Saaraha la siiyo walaasheed waa Aamin Sahar Leyla latay. Aamin Sahar nala haasho.
Asalaamu calaykum Daahir Calasow iyo tiimkaaga meesha kula fadhiyo.
Calaykum salaam.
Aadaa u mahadsantihiin Daahir. Ani Leylo walaashii waaye, habaryartii aa dhashay. Marka koley wixii aan dhihi lahaa gabdhahan aan dheheen, aadaan ugu faraxsanahay waxay dheheen. Alxamdulilah, kiiska Leylo koleyba boqolkiiba ma taqaannaa 90 waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mar dhow wixii tobanka dhiman inay noo dhammaystirmato. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo gabdhahan Xamdi, Amaal, Kawthar oo ma taqaannaa iyo gabadheena kaleete, gabdhahan afarta ah oo ma taqaannaa kiiskan aad uga shaqeeyeen, ku dadaaleen. Ani waa caawinayo, waa sax waaye, laakiin ani keligey markaan ahaay ma u maleynaya inaan ka soo bixi kari meesha waxa ka dhacay. Wallahi waxaan ka soo bixi kara ma ahayn. Dhafar badan, daal badan, warqado badan, iska daba wareeg badan, maanta oo dhan oo la wacaayo safaaradihii, booliiskii oo la wacaayo, wax kasta oo la raadinayo, iskuuladii oo la wacaayo, konsuladii oo lala hadlaayo. Wallaahi aaday ii caawiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Gabdho aad iyo aad u qaali ah waaye, naf iyo maal. Taleefoonada ay dirayaan, leenleenada Kenya la wacaayo, kan la wacaayo Amsterdam, easy ma ahan, lacag waaye. Lagama waco dowladaha WhatsApp, taleefoona leenleena laga wacaa. Waxaasoo dhan ayagaa bixiyeen. Maalin ima soo weydiinin, ima dhihin Amzaar keen lacagta, adaa kuu shaqeynona. Ee sax waa leelay u shaqeynayaan. Wallaahi aadaa ugu farxay. Dadkan dad aad qaali u ah waaye. Waa u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajeynaya inay u duceeyaan gabdhahan, Ilaahay inuu ajir ka siiyo. Ayagana wallaahi naf hurnimay u adeegeen. Marka Daahir Calasow, adigana aadaa u mahadsan tahay laftirkaaga.
Aad iyo aad intaasaa ugu filan. Aniga waxaan raadso, waxaan jeclahay in la guulaysto, waana guulaysanay. Ee arrinta kale dhimanna maalin baan sheegi doonaa. Waxyaabaha waxaa jira rights aan xaq u lehna, lawyerkaan la tashanaynaa, waxyaabaha aan ka sheegi karna media iyo waxaan sheegi karin qofka privacykiisa jiro. Marka waxaan xaq u leenahay lawyerka aan kala tashanaynaa, waana sheegi doonaa.
Haddii la dhaho waa laga sheekeynaa.
Weliba aniga Report baan kaga samayn doonaa oo ku saabsan nolosha Leyla iyo Holland.
Wallaahi Daahir, waxyaabihii aan aragnay saddexda habeenoo lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aan hore u ogeyn wax kala bedelanay ahaayeen, ma fahanti?
Ah.
Dabcan hadda wax aan ka sheekey karno ma ahan. Almuhiim, aadaa idinkugu mahad celinaa. Xamdi gabar yar oo wallaahi subxaan Allah sabar badan, habeenkii soo jeeda ha isoo wicin aan leeyahay. Xamdi allaha allamaya aan reer jacreeda aniya ha isoo wicin aan kaa jiifte. Maya, waa ila soo jeeda, kula soo jeedi maayaan leeyahay, ma fahanti? Wallaahi maasha Allah, Amaal hooyo waaye, ilma haysato. Yacni wax aan ka sheegi karo gabdhahan, wax inaan u duceeyo leh bis, wax kale ma awoodi, ma fahanti? Daahir oo aada u mahadsantihiin. Ayaga insha Allah waa idinka sii degaa, warkiyaa iga warwareer, dad badanna waa fiirsanayaan meeshaade.
Adeer Dahir, I mean everybody, he's talking on the phone. Marka horta dulmi haddaa qof ku samayso, it's always gonna catch up to you. So just be careful. That's my advice. Waxa kasta aad samayso, it's always gonna catch up to you and you will get karma. And the other thing is, gaaladan waxa kasta way qoraan from 50, 60 years ago until now, like record aa la hayaa, waxa kastaa la hayaa. So qof oo noloshiisii la qarin karaba ma jiro adduunka haddaa inkartid hataa. That's my advice, to just be careful and to don't harm people.
You know, the people, Hamdi, they keep saying we have to give thanks to Ridwan Isaq.
Oh, Ridwan Isaq, thank you. Yeah, thank you so much.
Well, but we did thank him, you know, we gave him his own recognition, wasn't it?
But we thanked him. Yeah, I mean, he had, yeah, he has a social media platform.
But we thank him again.
He used it to bring Layla's case.
If he wants any updates, I don't know if this is going to reach him. Hadduu Ridwan Isaaq rabana ma arkino case inuu ogaado meesha inuu maraysa iyo waxay tahay. He's more than happy to contact us. We're happy to share what we can.
Maya, mediaha wixii la gelinaya maaragtay adeer, waxaan ka tashanaynaa lawyerka. Media in la geliyo storygan waa fiicanta, laakiin waa inaan lawyerka la tashano.
The story is for Layla to share. Inshallah, say tiri, buuga qoray tiri. Marka buuga sugeen anaka inshallah.
Ah. Marka hambalyo, qof kastoo hambalyo.
Hawshaasina waa fiican tahay, hawshaas way fiican tahay, hawshaas way fiican tahay.
So thank you. Waan ka tegaynaa anaka. Jazakallah khair.
Aye.
Khayr Allah idin siiyo idinka dhan.
Aye.
Habeen wanaagsan.
My favorite singer is on here, Farhi Fiska. Hi.
You're gonna be a fangirl.
I'm gonna be a fangirl for now.
Hi, hi, habaryar, see tahay?
Hi, habaryar. But
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin wanaagga aad samayseen, saa ugu dadaasheen Leyla. Maasha Allah, waa idiin mahad celinaa, anagoo dhanna waa idiin mahad celinaynaa. Well done.
Very welcome, Haba. Thank you so much.
Thank you.
And we love you. Assalamu alaikum, inshallah.
Wallahi saas isku jeclaada, ani waa jeclahay ilmahan, saa isku jeclaada weligiin, saa isku wata. Ani see wallahi waa wataa, ma ogdo.
Insha Allah Leylana marka imaado Farxifiska waxaa rajeyneynaa inaad nala soo dhaweysid airportka. Dee macquul.
Insha Allah, insha Allah. Aniga Maraykankaan joogaa, laakiin September waa imaanayaa Ingiriiska, insha Allah. Waqtigaasna waa iisoo sheegaysan, Abti Daahir aa iisoo sheegi doona, insha Allah. I'm trying inaad soo baxo oo Holland imaado.
Insha Allah, waa kusoo dhaweynayna.
Way imaanaysaa guri. Hadda waa u baahanahay tiimkan, war fiicanaa idin haya soo kordhay, waa idin baahanaa, laakiin waa idin soo waca marka baxa life.
Haye.
Haye, anigana khayr aa idin rajeynaa, meel meeshaan qado kula hayaan galaya.
Ay, thank you, haye.
Haye.
Daahir, waa mahadsantahay. Haye, soo nafis yaa waa kaa deganay.
Thank you.
Soy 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 soy.
Filin Hindiya lagugu soo dara, waa ogtahay no?
Haye, warkaysi.
Filin Hindiyana il ku soo dara labadiina.
Waa arkay.
Aniga waxaa la oynayay, waxaa la igu dhahay Daahir Cali Soo waa u shaqaysaa.
Boqorow.
Haye.
Sooye, filin Hindiya lagugu soo daray. Atiriishada waxay dhaheen boqoroo waa soo daahaa.
Ha kuwa qalada.
Abti filigaas mashida.
Bilaa bilaa lagu soo daray.
Yaa haay filigaas marka, yaa haay?
Filin waxay igu soo dareen oo waalana igu soo dareen.
Waa soo goynaa, waa kuu soo dira.
Boqorow baa leedahay oo soo
Macnaa
Macaa waxay dhaheen.
Wacala ciyaalka digi.
Wallaahi bila wax laga soo
Macnaa midda kale Daahir waaba jecel yahayba. Haa waryaa Bocorow, ninka keliya oo jecel waa Daahir Cali Soo waaye.
Ah.
Ah, uu ku leeyahay waryaa oo fikiina u malaysaa naqaska isagu inuu ku xiraya, naqaskaa kasoo fuqaya. Haa.
Marka boqorow isbedelaas
Maya, fiiri shaah ma cabta boqorow, WhatsAppka fiiri. Ah, balis. Ah, mudna gal, mudna gal.
Waxaa weydiisaan Daahir Calasow markii la dhahaa Bacro muxuu naqaska uga soo fuqaa, muxuu u qoslaa, muxuu habi u yahay?
Qof kastaa saas ah,
Daahiro waa yaa.
Qof kastaa saas.
Qaabka aad
Daahir Farxiyo Fiska maxaa iga sii daysay? Farxiyo Fiskaa salaami lahaaye.
Way soo laabanaysaa.
Qaabka
Haddaa salaamis Minneapolis ay joogtaa, maa soo salaami?
Minneapolis ma degani, soo 100 maraa kuu sheegay. I don't live in Minneapolis, so 100 maraa kuu sheegay. I don't live in Minneapolis.
Waa degantahay walaal, walaal waa degantahay. Midda kale reer Minneapolis oo isilaaliya, wallahi
No, I don't.
Haye, hadda kuu soo jeestee.
sadaqadana la baxa.
Aniga waxaan jeclahay iga sheekay tiimkii faataxada, tiimkii faataxada iga sheekay, haye.
Horta reer Minneapolis waxaa leeyahay sadaqada hal mar isii beelo biisi ahay.
Alla Daahiro.
Reer Minneapolis waxaan leeyahay sadaqada la baxa. Nin waxaa soo baxay dadka dilaya, waa qofkii toddobaad oo Minneapolis laga helo meydkiisa. Sadaqada wad iyo geeri waa furutaayo wallaahiya. Hataa marka reer Minneapolis waxaan leeyahay waxa idinku soo socda waa ogtihiin, isilaaliya. Qofkaad aragtaan oo masaakiin ah, koobkiisa kafayga xataa uu iibiye, qaar Allah idin siiye, homeless hadduu yahay xataa sadaqada la baxa.
Qofkii tobnaad waaye dheh, qofkii tobnaad.
Dadka banaanada jooga yaan laga tigi Soomaaliya, dadka banaanada jooga wallaahi bila tallaa waa dadka masaakiin, wax siiya.
Daahirow, saddex ruuxa ay la soo hadashay.
Haye.
Gabar kansar qabtay baa horta aad ugu sarreysa oo naaska kansar laga helay oo sadaqada ku darsato, Maraykanka joogto.
Haye.
Marka gabadhaas horta waxaa la rabaa inaad si fiican oo ballaaran inaad ugu duceysid.
Kow.
Level 1 bay ku jirtaa hadda, wanka waa aad u iis u yahay.
Haye.
Wax saas u daran hadda ma ahan oo number 1 hadduu yahay. Marka maxkamadda dhan waxay ka codsatay inaad si fiican ugu soo duceysid maadaama ay tiim sadaqa ka mid tahay. Qofka labaad wuxuu yidhi waxa ay daba dhigtuu dhahay shil wax la dhaho ayadana.
Haye.
Accident, marka ha ii soo duceeyo.
Waaya.
Qofka saddexaad wuxuu dhahaa shaqo ma raba inaan tago, waa caajisanahay, culeysaa i saaran.
Inaan wax qabsadana waa rabaa, waxnana ma qabsan karo. I know, hooyo, waa aadaynaa. Haye, haya, nin darawalaa ila joog meeshaan, baabuurka ila wadaa ii kaadiya.
Agshay waa qaraartee, Agshay waa qaraartee.
Ah, sida.
Wallahi Agshay waa qaraar wallahi.
Waxaan laga qaraarina.
Wallahi Agshay waa qaraartee.
Daahir, Daahir, tii waalneed baa soo laabatay, tii waalneed baa soo laabatay.
Waxaan laga qaraarina.
Sug, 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 Agshay, sug, sug.
Adi ma imaanno lagu soo magacaabino, adi warqad ma lagu soo magacaabino. Ad maa kirey dowladda Soomaaliya ma iskale?
Hadal weyn maayo, maxaa ku hadla?
Maya, adiga kaaga
Maxaan kaga duwannahay?
Adiga
Anaa furtay dukaan waaye.
Fiiri, adiga lay fiiri, adiga lay saxan maahana, anigana waa khaldanahay, adiga lay saxan maahana.
Soomaaliya iskale leedahay.
Meesha Soomaali ma leh, meesha waxba kama bixiso Soomaali. Haddii aad ku tala gashay inaad khalad samayso, wixii dhici lahaa Marka Galadow, hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meel deg, kabacdi aan iswaraysan. Haddii aad diidan tahay oo aadan rabin arrintaas inaad samaysid oo aadan diyaar u hayn inaad arrintaas samaysid, hadda wixii adiga aad samaynaysa aniga kaama celi kar moogtaa. Nin xoraa tahay, sifi sharciga meeshaan ku imaatay, waa isnaqaanaa, dad isgaranayaan nahay, laakiin weyga aad ku socotid wey saxa ma aha. Wixii ka dhashana
Yaa soo wac doqomadii ah, tiim doqomada siin laa jiro. Marka intiga arkaan, marka intiga arkaan iska kay wacayaan.
Aan wax ka qaban karno ma aha. Wasiirkana waa wici kartaa, agaasimayaashana waa wici kartaa, wasaaraddana waa wici kartaa, qofka rabtana waa u yeeri kartaa. Saaxiibow, wixii aan kuu sheegay iyo mowqifkeyga wax iska bedelay ma jiraan.
Culayska horta intaa iga qabatid.
Ma qaadi kari, abow.
Horta meel iga dhigtid.
Ma qaadi kari.
Hataa aan banaan kusoo wada hadalno, aniga sidii nin hadda xabsi ku jiro soo gadaashiisa igala soo hadlay.
Mahe, adaa u dhig mahe, adaa u dhig mahe, fiir, adaa u dhig. Ani safiir miya hadda? Aniga hadda waxba iskama bixin karo, anaa xaaladdeeda Ilaahay ogyahay, safiirna Dowladda Soomaaliya.
Meesha gurigaaga aadi. Meesha ma lihide, ma xaafadaada aadida xamar.
Okay, meeshaan qofkii lahaa, okay, qofkii lahaa inta warqada ila yimaado ha yidhaahdo ka bax Maxamedow, meeshaan anaa iska lehe.
Hadda waay may bahashaan fuji calanka fuji meesha aad.
Fiiri hadda taasay, fiiri Galadow.
May ani waxaan ku
Bini'aadamka markay dadka bini'aadamka markay is ixtiraamayaan oo is sharfayaan, dadka bini'aadamka markay is sharfayaan, is ixtiraamayaan ayay wanaagsan tahay.
Maxamedow walaalo
Galadow, sidaa iisoo approach garaysay, walaalow, sax ma aha, waa igaa qaldan tahay.
Ah, shaqa ku jiro, lifeaan saarnay yaa waay. Waa fiicana, lifeaan saarnay yaa waay. Haye, wax degdega maa jiro dadan. Haye, hadhow markaa ka baxa life soo waca. Haye, life marka baxa soo waca. Ciao. Haye.
Deg wixii lagu soo diray iyo sababta lagu soo diray markaas kabacdi aan ka wada hadlayna, aan fadhiisanayno. Haddaysan sidaas ahayn, Galadow walaalo, aan arrintan wax aan ka qaban karo Ilaahay abuurta ma jirto.
Horta waayahay, alaabta xataa ii xareey.
Alaabta intaan kugu xareeya, intaan kugu xareeya?
Qolkaaga igu xareey. Aniga haddaan rabo anoo socdo banaanka ku wada hadalno.
Fiiri. Soo daraad kumaana sheegin, soo daraad kumaana sheegin.
Qolkaaga xataa igu Maxay dhahay?
Daraad soo kumaan dhin meeshaan intaan isku soo hadlayn saa u malaynaysid maaha, waxba kama jiro, soo kuma dhihin.
Waxaad horta qol ma leedahay? Qol adiga Maxamed ma leedahay?
Maanaa iisoo sheeg. Qolkayga waxa ila jooga, waxa ila nool iyo sidaa u noolahay ma ogtahay.
Maya, hadda Qolkaaga xataa ii dhig.
Ma qaadi kari, ma Fiiri, ani ma qaadi kari, soo kuma dhihin culeyskaas.
Boorsadan culus xataa taas xataa
Culeyskaas ma qaadi kari, kuma dhino.
Niyo meesha meel deg inaa kugula nooleed.
Maxaan kaga duwannahay shan nin?
Abow Galadow, ani adi horaa usoo wada qaban. Waxaan kaa codsanayaa, walaalo, adigana is suurad xumayn, khaladna ha gelin.
Annaga
Khaladna fiiri, fiiri, khaladna ha gelin, adigana ha is suurad xumayn, anigana maaragtay khalad ha iga gelin.
Adiga adoo sharfan, anigana anoo sharfan baa fiican.
Waa idulminaysa ani hadda mogtahay.
Wallahi ma gudulin.
Fiiri, anoonan anoonan ku ogeyn.
Maxamedow, guriga safaaradda ahaa baa iridda igala soo adoo intay
Fiiri, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn, anoonan ku ogeyn ii timid mogta. Ani fiisadaadii ma reject garaynin, waa kula hadlay, duruufahayga dhan kuu sheegay, xaaladeeda dhan kuu sheegay, waxba kuma aanan qabin. Marka adiga waxaa rabtaa maahano.
Waxaa rabta inaad samey, fiiri, adi waxaa
Duruuftii aan isla xalinay, walaalow.
Adi waxaa rabta inaad samaysid rabtaa maaha.
Hadda maa Maxamedow, waa ogeeyey.
Waa ay khaldantaa bo, waa ay khaldantahay galado. Wax aan ku dhahay ma dhegaysanaysid adiga, wax adiga aad rabtid kaliya igu soo diinaysaa.
Hadda intaan joogaa maanta, Maxamedow, adigu hadda waana joogay. Haddaa ay dhahday niyo galadoo ilmaha soo hadla waa ku saxantaa, baasboor waa qaldan.
Fiiri.
Qalad waay.
Fiiri.
Laakiin horta anuu halkan taagan oo waddan ajnabiga dhex joogo oo diblomaasi waarse u furanaa.
Fiiri. Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabay. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow. Maxaa aniga dhibay?
Lagama dhexaysa miya?
Ma say nooga dhexaysaa tan? Tan maadaa iska leh, admaa kirey, dowladda Soomaaliya ma iska leh.
Hadal weyn maayo.
War Ilaahay idinku dhaariya, ninkaas gudnimada ka war ku jirto. Waxaasaa Soomaaliya ay ku leedahay waxbaa nagu aaminay. Nin safiirahoo lasoo magacaabay qofka sharfi waayo walaalkiisa, qof Soomaaliya ma sharfi karaa? Midda kale waxaan ku dhahay, madaxda dowladdan asuuday wataan, dowladda, safiirka, wasiirka waa total loss, waa dad wada baahi ah. Kan laftiisa waxaa la rabay inuu hotel kusoo dego, dowladda calaaqaad la sameeyo, waxaan xuno uskugaa wasaqda badan isu tegin. Midgaankaa midgaan ku dhalay ee meesha iska fadhiya. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah. Meesha fadhaa maxaa?
Ma Daara, waxaan ku weydiinaa, ninka lacag oo hotel xataa ku ijaarta ma haysta miya?
Ma haysto.
Maxaa ka qaldan?
Waa la iska soo magacaabaa safiir iska siinaa.
Nin uu nin oo jagadiisa uu ka qaaday suu marti ugu noqonaa?
Ha maya, laakiin hadduu u noqdo Soomaali waa su noqotaay. Aniga qofkan ifka ugu nacab hadduu guriga yimaado, waana cuntaha, waana seexana. See anigu dhihi karaa qof banaanka ula hadli karaa sida ey camal?
Daahiro, codkaasaan dhegaysanaya jirka ay guwanaya. Qof Soomaali ah qof u martiyay oo sidaas oo la hadlaya gunnimada intaas la eg.
Waa kana ninka Waa shan, waa kana, waa ku dhifay.
Gunnimada intaas la eg weligay ma arkin. Ku soco boowe, sorry.
Maya wallah, weligay midgaan saasa ma arkin. Calaa xaal, waxaan gob ma ahay, awalba guri xun oo gaajaysan buu ahay, faqri kor buu ahay, hooyadiisaa tuugsan jirta marka hore u maliyey oo tuugsiyaa lagu soo koriyey. Ma aqaano waxbaa ka siiya. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshii Nairobi ahayd iyo meeshii Xamar ahayd iyo meeshii Addis Ababa ahayd, hooggii ba'baa ka dhacay. Wuxuu si gaar uga dhacay magaalada Nairobi. Warkaas inta maqnayd ugu celinayaa. Waxa weeye ilmaha lasoo duubay, toddoba nin oo caana lasoo duubay, shan gabdhood lasoo duubay. Waxa lagu sameeya haddaa aragtay caloosha calool xuma u dhimanaysiin. Rag waaweyn baa inta dharka laga sii baa la qaawinayaa oo waxaase waxaa samey la leeyahay, inkastoo la fuulayn haddana saqajaannimo xun baa lagu samaynayaa. Waxaa fiican nin Soomaaliyeedu waxa isku sameeyahay dhibka waa dhexdiinna, waxa isbahdilaya waa dhexdiinna. Qof dibaddeeda kaga timid ma aha qofka idin bahdilayso. Shisheeye maa Kenyaan iyo Ugandhes iyo maa waxa idin bahdilaya. Falkaas aa maanta samaynaysiin beri waa ka shalaayi doontaa. Dhaqan xumada aad isku samaynaysiin ood gabdhaha caankaa ku samaynaysiin, berrito idinkaa ka shalaayi doono. Qof kastow meydka waad dhimanaysaa waa ku soo mare. Sidaa maanta u gelayso dadka, haddii aad idinka soo raacaysaan, kaftamaysaan, waa okay. Haddii xitaa qofka la xiraayo oo inta jamba loo dhiga la xiraayo, waa okay. Laakiin inaad gabar walaasha qaawiso, waxa taa ku samayso, inaad nin walaalka candhuuftaada laqsiiso, xaakada laqsiiso, inaad nin cawridiistaa taabato, nin kaloo walaalka ah oo bannayso, taas waxaa weye waa damiirkaa sii dhimanaya wey, damiirkaa sii dhimanaya. Soo dhowow gabadha Ilwaad, Ilwaad soo dhowow. Fawsii soo dhowow.
Waa dhawe Daahir, waa mahadsan tahay.
Haye Fawsii, maxaa u socota maanta? Ii sheeg qosho.
Kiiskeeni Leyla u soconay, marka haddaa time noo helaysid naga hormari, laakiin qof haddaa rabtid.
Maya, waxaa idinka hormaraa male. Team Leylo soo wada qabsada. Haddii Ha.
Hadda ma imaanaa? Haye. Waa wacaas.
Haye.
Daahiro, intay Leyla ku maqan tahay kayska Fawzi, intay dad ku maqan tahay waxyar hadlaa boowe. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ma aragtay caanka ah ayaga isdulminayo, hadduu dad kale dulminaynin aboowe, qof kasta oo dulman u hiili.
Fiiri, Aniga gabdhaha ma sheegayo. Wiilka lama taqaanin, wiil baadiyo Nairobi si xun loogu dulmiyey oo hadda maqaayadda furtay, si xuna Nairobi loogu galay oon raganimo lahayn oo dulnimo ah. Dhegeyso, waxaa idin sheegayaa, Ilaahay baan ka baqayaa. Ninka la yihahda Marcos iyo ninka la yihahda Jabra, wallaahi bilaa waa iska dhoola caddeeha, ma noola nimankaasu, niman nool ma aha. Labadan nin oo hadda ragga meeshaan jooga ugu caansan waa iska dhoola caddaynayaan, waa qoslaan maahane, ee wax ay la nool yihiin ma jirto.
Daahirow, su-aal yaran ku weydiinaya boowe, dadka saas ku sameynaya ayaga dhexdooda miyaa mase rag loo soo kireystay mase dumar loo soo kireystay waayo mase ayagaa is dulminayo?
Maya, wallahi ani ma aqaana. Ani horta wixii si fiican u fahamsani horta oo mashquul kuma ahayn. Ee wiilka Isaaqa dhaktar la leeyahay, wiilka ninka Jabra leeyahay, lifeka Jabro kaftanaay, xumaan gooni nagama dhexaysa mogta, las kaftamaa, waxa waxbaa las dhahaa mogta meeshaan. Ee cayaawad ilaa dil ama dhibaato ama xumaan intaa la eg dadku kama dhexayso. Dadku waa imaanayaan, waxbaa las dhahayaa, maarkoos waa las dhahayaa, laakiin saan hadda lagu sameeyey, raggan lagu sameeyey, hadda ma nool hadda ilmahan hadda. Wallahi wabillahi tala haddaan hadda siiyo Jabre 1 milyan uusan farxayn, hal maalin farxi maa wax lagu sameeyey. Cunuga liya dhaktar Isaaqa ah waxa lagu sameeyey, haddaan inta Yurubkeena baasaboor Amerikaana aan siino, oon lacag siino, oon guri u gadno, weligiisna farxi mayaba. Been maan rabnaa, been maarti mise run? Ma farxayo niyo. Naaga halkaa ka dhawasha dhawasheeyey ee baxay ee caanka ee Xamar ka yimid ee meelaha joogjoogay ee meelahan ka tegey, Yurub ka tegey, adeer beertaa loo diray, beertaa loo diray. Meeshaa las darogeeyey, meesha waa la iska adeegtay, meesha dadka Soomaalida waa la isku keen sexraba. Qofka Soomaaliga qof kaloo waalkiisu ku mashquulsan yahayba, banaanka aadi maayaanba, banaankaba maba Aadayaanba.
Dairo. Dairo, jasiiradda Laamu hataa dadka aada waa lagu dhibaateeyo. Jasiiradda Laamu gabdho badana lagu dhibaateeyo oo caan ah. Marka dhibaatadaas hata maba dhammaanayso. Dadkan ayagaa isshirqoola, qofba qofuu shirqoola, dad mindiyo isku haystaan. Waa wax oo maanta hadda dhammaanaya ama dhow maahan. Kulligoodna fiidiyoyaa laga wada hayaa
Afidu
oo baad looga qaado.
Waxaan la yaabay.
Marka qofka shiido oo baadda dhiibi waayo.
Way soo galayaan, ma ogtahay? Markay soo galaan waxbay aruursadaan, waxbay helaan, dadku waa guban yihiin uun. Hadda waxbuu asaga aruursana uu leeyahay, hadda qofuu sadaqa siinaya ama wixii uu aruurahana ma arko, waxbuu helayaa, haddana qofkii wax ma haysayo.
Daahiro, warku waa iska cadiya boo, salaad la'aantaa yeelaysa dadkan caanka ma tukadaan hadda kama maqlin.
Maya, salaad la'aanta kali faado maaha, salaad la'aan kali maaha. Dadkan waa dad la rakaatiyey, fiido laga duubtay, rakaato lagu haysto, wixii ay helaan baa lala qaybsadaa.
Ku soco. Ilaahay amarkiis.
Daahir, moderatorka isaar markaan soo qabto.
See laguu dhihi karaa? Qof soo kuu dhihi karaa Nairobi ma imaan karti? Ma Nairobi kaa xiga? Ma Nairobi qof kuu diidi kartaa?
Walaa cid ka xigta ma lahan.
Addis Ababa iyo Nairobi meesha hataa mari kartaa, laakiin waxaa la rabaa hay'adaha amniga inaad la shaqayso ood u sheegto dhibka kusoo gaaro, tiraa dhibkaana isoo gaaray, waxaana la igu samaynaa, hebelaa ii hanjabaayay, waa lasoo qabanaa qofka waa lasoo qabanaa.
Haa, soo qaban karaaya.
Ya.
Hadda waa isaarta, waa soo qaban karaa.
Ay, soo qabo. Ilwaadi mahadash. Calaykum.
Natasha, waa ku salaamay, my sister. Maanta dhanaa saarnay, haddaa ku arkay. My baby Natasha, basta goormaa ii karinay ani?
Mursada aaw gabadha maa libaaxyada ku dhuftaan.
Bella Bella in the building. Bella ku salaama seeta qurxay.
Natasha, housewarming aan qabaa, insha Allah. I might invite you Minnesota, Lakeville. I might invite you soon.
Hooyo hooyo ma u imaanay.
Ha, I'm gonna do a housewarming.
Is aragna no.
Insha Allah waa is arkaynaa. 10 sano maana is arkay, almost 20 sano miya ma aqaan.
Naya shuushuuye shuushu.
Naa shuushu ina maalinood ila dagaashay Natasho.
Ma iga dhuumatay.
Tan shuushu la dhahay maalinood ina ila dagaashay, u sheeg inaa walaashaa ahay.
Shuushu gabadha ma iga leexat walaashay Bella ma deysid. Hadda siyaasiyad weynay noqoto mugta. Qofta kaliya oo siyaasadda noo qaabilsan waaye.
Ma la follow garay gabadha? Ma la follow garay? Ma raacdeen gabadha? 7000 hala xiro, ceeb waay. 7000 yaan la ceebayn. 7000 gabadha taageerayaashiina way ku jirtaa. 7000 hala xiro.
Gabadha maxaa waaye hees Mursado intay daarneed libaax ama diyaaradda habr inay ku dhacday ahayd Mursada gacanta fura.
Maya. Mursada waxaas
Wallahi libaaxaan sugaa, ani libaaxaan sugaa ka war.
Daar ku soo celi gawar faraha dadkayga.
Liigooni gaajo waay.
Ee laakiin horta 7000 halii kaa gaarsiiyo, sug, 7000.
Mursadaha loo sheergareeyahay.
Waa wareey, 7000 boqolaa ka dhiman inaa ilaa hal maraa kor u qaado.
Ani waa sheergareey, ani waa sheergareey wixii Mursada igu jira. Guys, ismuujiya.
Dhegeyso, 100,000 waxaa ka dhiman, 7000 waxaa ka dhiman 100 qofood. Laa ilaaha illa Allah, lafuin lafuin dhashay.
Innaa lilah, waxaa ka dhiman 70 qofood kaliya. Ha, 7000 bay gelaysaa, sawirna gelaysaa maanta. Ha, allaahuma salli wasallim calaa may Mursade lacag kama sahlana. Mursade hiil u kaasho lacag bixinta Mursade marka la yidhaahdo xaafaddu tagaa saddex wa kaniinu cunaya hadda liigoon.
Darsan oo gelin.
Liigooni hadda liigooniyaa soo gala, ma ogtahay?
Adeer Daahir, abtiyaashii maa wacdid?
Abtiyaasha ayaa ah.
Waxaa isla Cali Gaaf.
Inaa laga laba gaaja iskaga dhashay inaa runta ku
Qoygiisii.
Wallahi Cali Gaafa lemona joogta, lemon lemona Cali Gaafa.
Magaca Ilaahay. Hadda haddii lemon ay umusho yaa u maqan Cali Gaaf hadday umusho.
Habar sii daa.
Cabdiliiti haraa bas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye, sabankay ma gashay? Sidoo fiirso. Wallahi waa gashay, weliba 54 qofaa kuu dheer, 7000 waa gashay.
May gabadhan maxay ahayd, Dairo? Gabadhan maa naga dambaysa?
Gabadha gabadha Gabar oo waxaa weeye oo dhakhtarada oo Xamar ka shaqaysa wey. Aniga waxaan ka taageeraa dhalinyarada yarka ah oo wax bartay oo jaamacadaha dhameeyey oo ka shaqeeya caafimaadka iyo faldigaas ka shaqeeya. Waxaasaa ina taageeraa. Aniga askuristayaashii waxa ma jecli inaan waqti badan geliyo. Waxaan jeclahay dadkaas soo baxaya ee mustaqbalka leh motivation aan u sameeyo, inaan ayaga la sheekaysto, inaan ayaga u tago qolalkooda. Waxaasaan jeclaha. Ha, marka ku salaama hayaadan macaan, ciao, nabadgelyo, bye.
Yeah, adeer, thanks so much.
Daahiro.
Aniga faldigaas.
Xamdi magaciyaa bedelat, waxaa ugu qoran Xamdiyaa ugu qoran.
Hadda habar gabadhi waxaa dejisay markii oo shafqababsigu ku bilowday.
Cabdidaahir, see tahay? Kuligiina waa nii wada salaamay sida u dhantihiin dhammaan.
Diyaaradda intay ku dhacday?
Daahir, diyaarad baa imaatay, gabadhiina way baxday. So diyaaraddii exactly intay ku dhacday?
May way ka daba tegeysaa, way ka daba tegeysaa.
Maalin gabadha aan ka qurxinaya.
Daahiro.
Cabdidaahir, may maqluusaa?
Ah.
Shalay arrin baa i qabsatay kowdhe.
Maxaa ku qabsaday?
Waxaa i qabsaday aboobow kan oo Marya Axmedee wadwaday iyo fuusta igu soo riixeen, ma fahantay? Gabadhii dheheysa waa afar nina i xoogay oo Sacuudiga joogtay oo Soomaaliya lagu xoogay dheheysa waa, ma fahantay? Dadkii runay umaleynayaan, anigana fuustee iga aheed, ma fahantay? Dadkii dhan runay ka dhigtee, macal Facebookaha meel walbaa la geeyey, ma fahantay?
Kaamirada Kaamirada furo.
Waa furana, waa ku khasbanaya inaan furto.
Alla, calankii bay wadataa, inkaar baa igu dhici.
Quustay isku soo riixday.
Alla, calankii baa meesha saaran.
Saasaan dhahay, maxay tahay? Waa lii xoogaan dhahay, maxay tahay?
Maya dee, fuustaa liigu soo riixaay maahohe, Faarax Futi iyo waxay dhahayeen.
Hadda xagee joogtaa adig?
Aniga Sacuudigaa joogaa, abte.
Soomaaliya markaa joogto meeqani baa ku kubsatay?
War ina adeer liima kubsanin, fuustay aheed, Abdidaahir, wallahi fuustay aheed, fuustadaa runay u naqatay.
Sacuudiga meeqani baa kugu kubsatay?
Nin dhan ma igu kubsanin, Abdidaahir, nin dhan ma i kubsanin, cimrigeeda ma igu kubsanin, wallahi balaaya shalay iga raaca, Abdidaahiro.
Maxaa u dhahda marka intaa meel soo fadhiisto oo kaamirada ku furanta afar ninaa fayl la gashay, maxaa u dhahday?
Ina adeer, waxaasid waxay iga aheed waana ligu waxaasid dhehna waa lii dhahay kamariya Axmedey wadwadiyo ilkaha qalinka uu jiriyaa i dhahay dheh, ma fahanta Abdidaahir? Aniga waa lii geliyey, waxaaniiti dhiiqadan lugaha lii geliyey.
Haddii lagu dhahayo oo ninku dhihi karo afar nin ay kufsta dheh ood u dhahayso, soo afar nin kuma dhihi karaan afartan aan ku fulno oo so ka yeeli maysid? Kolba haddaa ka yeelaysaba inaad af ka sheegto.
Ina adeer, ani kama yeelaheenin, ma fahante? Mustaqbalaa leeyahay, ayatiinaa leeyahay. Sacuudigan waxaa u imaaday inaan shaqaysto, ma fahante?
Waaya.
Ma ogiya, aniga wax kale uma imaanin. Marka ina adeer, fuustay xoogaa yaray aheeday, fuustayna igu weynaanaysa, wallahi ma umalaynaynin, ma fahante?
Maxay ahayd ujeedka danta aad ku bedelinaysa inaad tidhahdo waa lay kufsaday intaa life soo gasho? Muxuu ahay wax lagaga bedeshay?
Wallaahi ina adeer dhaho, laakiin dhibaato ma lahan.
Maya, maxaa lagaga bedeshay inaad tidhahdo waa lay kufsaday?
Oo se eh.
Maxaa ku bedelatay dee naag dhan qof dhamoo dumar aad taho mustaqbal leh intaa meel soo fadhiisato?
Ina adeer wax kuma bedelinin, dhibaato le ku bedeshtay.
Aniga markaan ku fiiriyey.
Ma ninkaas iyo ayada maxaa ka dhexeeya, Dairo?
Dhegayso, aniga markaan xaaladaas fiiriyey, haddaa Ilaahay ka boqono ku nacamlay, Waxa ay la egta naag meel kasta ay marto lagu soo kufsaday.
Allah, Cabdidaahir fuustay, waa ku barya Cabdidaahir.
Sababtaa kuu sheegaya.
Ee.
Gabar Soomaaliyeed oo caafimaad qabta intay soo fadhiista live la daawanayo ee oy calacdaawo karto, ma fiiri, see ku dhihi kartaa waa lay kufsaday, saf baa laga galay, see u dhihi kartaa gabar Soomaaliyeed?
Cabdidaahir Jaamacna wuu ka dambeeyey arrintan, Jaamacna wuu ka dambeeyey xaaladaas isaa igeliyey. Alla hooyo macaaney, TikToka maxaa i dhex keena? Ani waa ku dhacay TikToka, waa nii barya iga dareeda TikToka.
Maya.
Wallahi
Maya, waaba ku raaxaysan in lagu kufsado, ku raaxaysanaysaa ka war.
Wallahi bilaatala kuma raaxaysano, wallahi bilaatala shalay waa ka xumaaday, macal Facebookahay geeyeen, ehelkeyga taa way soo wacooyaa, eeyaday waayeel eh waa la fiirsiiyey waxaa sid xaaladaas dhan, ma fahantay Cabdidaahir?
Xaafadee ka degan Xamar?
Anaga ahaanteena Xamar Weynaa kusoo koray oo kusoo barbaaray.
Xaafadda Xamarweyne. Marka lagu kufsanayo safka laga galay, ma habeen baa mise subax?
Are ina adeer beenay aheeday, wallahi Cabdidaahir beenay aheeday.
Maya, sow qof been u sheegay.
Yaa.
Micnaha lacag laguma siinin. Fiiri, aniga mogta ku baaraya mogta markaa kula sheekaysaa qof weynaa mogta. Haddaa dhiheed baahi baa i haysay, lacag baa lay siiyey, saas dhaha layidhi, wax la qaateen ba wey waa ku
Ina adeer fiiri, waxna leema siinin, ma fahantay? Dhehna waa lii dhaa, laakiin waxna leema siinin, ma fahantay? Xaaladeyda wallahi beri dhexna way iska naqatay, ina adeer, wallahi waxaasna ma jiraan, korkeyga horta maba la taabaninbo. Maxaa khaldan ina adeer? Wallahi bilaatana leema xoogin, waxaasna cimrigay xaaladaas ma gelin.
Fiiri, haddaa i tidhaahdo aniga waxaas waxaan u dhahay baahi i haysay awgeed waxbaa lagaga bedelinaya.
Ani baahi ihaysan waa u dhahay, beemaa sheegaa, baahi ihaysan waa u dhahay, danta igu kaliftay inaan dhaho.
Maxaad ku heshay?
Fara amay ka hayeen Dairo?
Fiidiyo kaa duubtay miya?
Ha, video oo yaase eh, yani video oo se eh.
Alcadaamaa fiidiyo kaa duubtay rakaataa.
Video oo wax leh waa ii.
Naagta naag la duubto tolos.
Daahirow, in adeerow waxaad ii weydiisaa calankan Ogaadeen maxaa u dhiibay? In adeerow taa ii weydii.
Hooyadeeya ee tolkeyga ay ogaadeen, eedadeeya.
La hadhayay, god baa biyo iigu galay.
Habaryaraa u tahay Beela muudgal afar ninaa u kufsatay maxay u tiri xalay?
Ogaadeen bahalkaaga kulmale bahalka adaa iska lehe, bahalkan aad la wareegayso oo afar afarta u siinaysa nimanka. Ogaadeen kulma lehe.
Horta fiiri, Habar hadalay kuu sheegaysay ee videoga calacdaawo, laakiin waa la soo wacay, koola soo wacay. Inta Asma ku soo celi.
Waxaan ku dhahay videogii shalay afkeyga aan wax leh waa aan ku qirinaya, aan dhahay afar nina i xoogeen, ma fahante Cabdidaahiro? Waa ku baryaa, waxaaniti waa waxay iga ahayd baahiya ii geysay Cabdidaahiro, danaa ii geysay, ma fahante Cabdidaahir?
Danta kuu geysa maxay tahay?
Danta ii geysa waxay tahay cunug baan kasoo tagay Cabdidaahir, oo cunug yariishaa kasoo tegay, ayeeyo waayeela isoo karsato iska indhoole eh, ma fahante? Yaraanteeda dhibaataa kusoo koray Cabdidaahiro, dhibaato aad iyo aad u weynaa kusoo koray, ma fahante? Waxaan isdhahay Sacuudigana shaqo la'aana igu dhacday.
Marka lagu kufsanaayo Xamarweyne aad joogto, waxaan ku weydiiyey siros ila sheegso, marka lagu kufsanaayo ma habeen bay ahayd mise maalin bay ahayd?
Cabdidaahir, wallahi leema kubsanin, wallahi bilaa tala leema kubsanin. Aniga ninaa hal nina cimrigeyga soo guursaday, ninkaaseetina alxamdulilah hal wiila u haayaa. Ani cimrigeyga leema soo kubsanin Cabdidaahiro.
Waxaa sheegay haddaaba naftaada aadba been ka sheegayso waa lay kufsay doon lagu kufsay. Hal xaba ani ma aqbalayo, fiiri, hal xaba ani ma aqbalayo.
Horta aniga hadalkaa oo aa sheegtay oo Calcadaawo u sheegtay inay wax ka jiraan iila eg tahay, because sida hadda uu dhaqmoosid qof dhibaato asiga isku geysta hataa muu ekid, qalbadaa ka oynoo leedahay si xayi hataa uma hadlays. Fiiri hooyadaa in beesha isbitaalka la geeyey at least.
Shuushu Shuushu sawirada gacantayda ku jiraan.
Ina adeer fiiri, dana igu kaliftay waxaan dana igu kaliftay.
Iyo naagihii maxay tahay Soomaalida jib bay iska noqdeen, maxay tahay naagaha jibka?
Maxay taa danta kugu kalifi karta abaa naag dad ka dhalataa tahay?
Arrintan gabdhaheen waa naga baaba'ayaan, xalkeena Soomaali.
Soomaali Maxamedaa ka dhalatay, irsaaqada Ilaaha haayo, waa baahanay waxa laysii maa tiraad balaayo ku arki weyse kuwii la kufsadaa meelay
Ina adeer ciddi soo qabanayso malahan, ciddi soo qabato waa waaye.
Shuushu maxaa kaa qaldan Shuushu maxaa kaa qaldan?
Ani qof oo garab ii galana waa waaye, oo garab isii waa waayey.
Sawiradii waaba hayaa kule fiidiyoyaasha Shuushu.
Maxaan sameeyaa marka waayahe? Maxaan sameeyaa?
Hadda nimankii waxay ku dhahoyiin sawiradii waa haynaaye, maxaa xal ku ah?
Maxay hayaan? Maxay hayaan?
Sawiradii aan noo soo dirtay ayaan haynaa la dhahoyaa, haye.
Oo maxay sawirada ay dirtay iyadu?
Naa waa beentay suura ooynaysaa laa ilaaha Xataa fiiri shuushuuya, wax yaroo dhiba xataa kuma haysa ujeedada beenteeda.
Sawiradii oo oo markii la kufsaday kabacdi. Haa, culays hataa kuma hayso.
Fiiri.
Dhaawac inuu kusoo gaaro camal.
Ina areer culeys bay iga haysaa ma fahantay?
Cali Cadaawo Cali Cadaawo kiiska aawo haddana ma runa?
Leedahay ka waran.
Kiis aan wada ma ahaniyo gabadhan shalay qolka ayadaa igu timi mar
Qolkaaga timid waa ogahay, maalin waa daawanaya qolkaaga.
Dabadaa la isu fura tiri, afar nin baa dilay bay tiri in adeer iyo mataqaan meel kasta.
Feeri commentiga waxaan kuugu qoray, dhegeyso, commentiga waxaa kuugu
Ayadaa ila timi aniga, ayadaa ila timi.
Iga tagto fiiri.
qoranayaa Ha isceebeynine degaan ku dhah hataa maxaa u
Cali Cadaawo.
Kaas baa ku maqlaa.
degan weyse commenti hataa ma fiirine markaan ninkaa oo ku wareysanayo.
Abti macaane fiiri waa la isku kay furay.
Shuushu aniga hataa Cali aa wacay, waxaan Cali oo ani aan la wareystaan dhahay naagta ma fahante gabadha ayadaa ma aragtay kayskan waa wax ku dhacay runtii wayna
Yuusuf abaa Fiiri Cali Cadaawo. Ee hadda
Haddee gabdhoo maamuud gashaan adinka Cali Cadaawa la wareysana maxkamadda joogaan suga.
ka muuqataa. Ee Cabdalla UK adima hadli karnay maxaa ku daara booba hadalna anagana tookada anaga waayo kanoo qabanay.
Se u hadlaysaan meeshan buruufaa lahayaa, buruufaa lahayaa, waxaad hadlaysaan maxay buruufaa lahayaa.
Same thing lay ka wada hadlaynaa.
Maya ka dhamaadan ka dhamaadan.
Cabdalla UK waa wareeran saaxib. Waraa Cali Cadaawo maqle.
Iyo aadan ku maqlaa saaxib, aadan ku maqlaa.
Saaxib saaxib, nin weynaad tahay, waayo badan soo joogay, wax badan fahansan, qof saas la iskugu furmaa saas u fadhi karo.
Inaa adeer waa waxyaalaha aan ilaa hadda la yaabanahay waa fahanti.
No, no, no.
Fiiri fiidiyowgii shalay ay soo dirtay Daahir Cali u dir.
Ma ayaa ku soo dirtay?
Fiideo shalay ay jirtaa.
No, laakiin waxaan waa zaa'id niyo.
Muxuu yahay marka videoga?
War waxaa naaga noqon mayaan. War Ilaahay aan ka baqno. War gabdhihii Soomaali beel baa lagu wadaa.
Waa yaabaysaa wallahi cabsi.
Gabdhihii Soomaali beel baa lagu wadaa.
Allah bartee.
Ani waxa uma sii gudbiyno.
Daahir diyaaraan yaa gabdhihii.
Laakiin waxa Asmo Asmo waxaan ku weydiinayaa Asmo, videogan videogan maxaa iskaga soo duubtay oo noocan ah, maxaa iskaga soo duubtay inaad
Beebeena u oynaysaay man rabtid inaa caadi sida run uma oynaysid.
Cabdalla UK wejigaa noo soo dir videoga noocmaa.
Ha u dirna, ha u dirna qofna. Waxaas alaab daro waay.
No, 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 ani weligay ma diraba waxaas, waxba ma diro.
Wixii adinkaa noo Muxuu yahay?
Cali Cadaawa ku ag fadhiya.
Maya, faahfaahin naga sii xataa muxuu yahay videoga?
Anigu diraye laakiin anyway maya in adeerow anyway gabadhan hadda anigu ma aanan bogin ma fahanti.
Maya hadduu haddii gabadha qaabanta ay soo dirin ma rabaan xataa haddii qaabanaan
Asmoy.
Gabadha madhibantay kuula egtahay marka.
Cali Cadaawa videogaas cid kale ha u dirin,
Maya, gabadha kiiska
Fiiri.
cid kale ha u dirin.
usoo laabanaynaa, kiiska Leyla bilaabaynaa, wasku soo laabanaynaa, hoos loo joogiya ya.
Leeli leeli leeli.
Asma, arrintaa waa la gelayaa.
Hay abti, ay soo qabo.
Ay in wasabta los rajo ma laha.
Laakiin iga heli jiray.
Ah, marka waa la isku kay furmay fiis, marka waa la isku kay furmay fiis kala xarag.
Wallahi billah.
Stasi Bruger mujida hadda ii soo dhacay.
Very good. I know hadda afraha la gashid waa ogaanay walba.
Ha, marka hala soo qabto tiimkan, hala soo qabto.
Waa wax aad ugu farxa wallah, maasha Allah, maasha Allah, ambali aan leenahay gabadha dhalinyarada gabadha
Hadda aawe Fawsiyo gurubkaaga aawe?
Ee aniga gabdhihii ubax baa dirsanaynaa dhammana arkiba ubaxa soo dirsada.
gabadha
Wax soo qora.
Xamdi baa ku qoran. Ila soo qabta moderatorka.
Xamdi ciwaankiga ka hadlaa sharaafta.
Hay hay. Hal mar qoraal ha soo qorto, waa soo qabanayna, caadi waay.
Abaayo Xamdi iyo Amal iyo gabadhan Aamina Sahra, saddexdiina wax ubax soo dirsada. Hoosay
Ubax ma dirsan karaan.
Farxii fiska, farxii fiska, aada kuu salaaman adeer.
wada fadhiyaan.
Daahir Cali soo ma hol kala jirta caawa haddana ma gabadha ma dhibaa jirta.
Amal waatan, Amal waatan, Amal waatan soo qabo.
Waa soo qabta.
Farxifiska aan ku salaamaya boqortooyo.
Aamina Sahra. Boos ma heli karnaa he?
Ha ha ha, boos diyaar waay, anaa aqaana
Daahir aan ku salaamaya Daahir tartiibtaada.
Laba boos u baahanaan, laba bes kale u baahanaa.
Haye.
Amal waa soo qabatay. Amal soo dhawow.
Ala hadaa waa isku soo laabaynaa, kiiska Liila jir waa kugu soo laabanaya, waa ku baahan anaa ku kiciyo.
Waxaa soo qaba Xamdi, Xamdi soo dirso Fiyoora iyo Aamina Sahra.
Hadda emailka ay soo dhaca wallah, hadda hadda hadda.
Aamina Sahra iyo Xamdi.
Hadda emailka ay soo dhaca wallah, hadda hadda hadda.
Qofaa ila soo hadashay ee dhaheen muraadkii aan lahayn waa helnay, Daahir noogu sheeg.
Caawo waa ogahay, caawo horta waa sheekaysan, laakiin caawa kugu tufaa soo suy adaan kugu bilaaba caawa.
Ee.
Caawa aniga haddii aanta kugu tufo, haddiiba anoo ila joogto ay il noo timaado sadaqada aroreyna iyo shaqadan wadnay faataxadeen adiga waa caawa intaan rabo adkayso caawa.
Waa been eh. Wallaahi bilaahi. Allah.
Adiga waa insha Allah hawshada gale.
Insha Allah. Xale daraamada aan jilay, alla farxi fiskataan ku dhiga xale ilo alla farxi fiska lama heli karo waa dahab.
Ma ma beenay ahayd mise runay ahayd?
Aniga.
Ani waa lay kiciyay anoo hurda saakay oo layidhi gabadha ooyeysa.
Abti xalatay igu dhigta ma ogid miyaa soo xalatay igu dhigta ma ogid miyaa
Oo sheeg farxi fiskataan ku dhiga xale. Ah.
Been may ahayd?
Haye, hore ma u socon karnaa?
Abti xaaladan intay oyso anaa iska ordaayo hurdo ka soo kacay
Gadaal isugu soo laabteen.
Walaalay wax yar aan nafisno middaa Fawziyo wadatay waa hadlaysaan qalbigay abaayo.
xaalahaadka soo
Ee Queen abaayo kiisa
Saaka saaka
Kafaaya hal mar qac ka siinay wax yar abaayo.
waa idinka tegaynaa.
Haye waa kuu gelaynaa.
Garoob kasta inuu nafiso rabaa oo 3 daqiiqa hadla qof kastoo garooba.
Haa, marka igu qaada qalbigay.
Haye, garoobyada ha hadlaana, waa idin aamuseynaa.
Aniga garoob ma ii, weligayba ma guursanba. Bismillaahi araxmaani raxiim. Daahira waana habaar, aniga garoob ma nihina, weligayba ma guursane.
Qof garooba lama aamusiyo Fawziyo mogta waxaan ka yaaba.
Anyway, Xalay Gurceel horta waa kaaga aaray.
Haye.
Laakiin Gurceel waxaanba ogaadaba inuuba xaasid yahayba. Saasaye soo dhahaya kaaga daran ma ogtahay abaaye, maxaa kugu dhacayna saasaye? See lagu qabta abaaye?
Alla sheekadiina sii faafiyo rabay moogtahay soo
Ha.
Daraamo.
Anigana waxaan leeyahay
Sidaan dhahay.
Gurceel ogow xaasid waayo, saa u malaysiin maaha.
War waa xaasid.
Haa, qaylo ku dhufta, qaylo ku dhufta, haa.
Magaca Ilaahay Gurceel Gurceel fiiri dhegayso.
Walaa bilaa soo soo saana weli ma arkin. Haa, walaa bilaa sheekadu waa xun tahay kuye.
Arrin baan fiiriyey. Gurceel ha u malaynina qalbi wanaagiisa iyo sheekadiisa run ha u qaadanina. Wallahi bila tala Gurceel xaasid waayo.
Gurceel xaasid waaye Daahiro, anaa hadda ku dhahayo farxi fiskan waxay tiraa abaayo ilaa ku hayso.
Magaca Ilaahay waa fiiriyey. Shactaradiisa iyo ahaaha iyo qosolkiisa fiiri, ninkaas qalbigiisa waa xun yahay, waa fiiriyey.
Haa, waa fahmano midgaanka xun oo kurtunka.
Wuxuu ka hayay waa inay soy xanuunsato xitaa ku farxay.
Gadaala Haa, gadaalaan ka sheekeysanaynaa hadda carruurta masaajid ka keenay waa inoo xaafadda markaa tago mudan kuu gala
Haye.
Amal, I can go if you want.
xafiiskaan dambe insha Allah.
Haye Xamdi, sii daa.
Yeah, I think we just have to wait
Amal, do you want me to go?
Abaayo intaasaa na gubaysa intii waa sii daynay.
Okay. Horta horeeto Daahir, thank you so much inaa noo ogolaatay platformkaaga inaan isticmaalno to share achievementskeena iyo waxaan anaka noo hagaagay and to be able to update Leila casekeeda. So thank you first of all.
Haye.
Tan labaad, anaka alxamdulillah, after a very long time, a lot of things have happened and they happened ciyow, they happened very fast.
Okay, ama Ingiriis ku hadal aan turjuma ama Soomaali ku hadal.
Lail, Amal, do you want to just do the
Adi laba jeer bay turjumi
Haddii
statement?
waa turjumi kartaa.
kaleto waxaa dhacayo misunderstand dhacaya.
Amal, do you want to do the statement?
Dad badan oo Soomaali ah ayaan Ingiriiska aqoon oo wordska isticmaalaysa aan fahmi karin. Marka si ay warkeenu u noqdo war ay dadkooda fahmaan, af Ingiriis ku hadal aan turjumo.
You okay, Waa isku dayi karaa Soomaali inaan ku hadlo.
Ama ninka jaamacadda Harvard ka baxaa jooga mogti oo muturjumka ah.
Ma turjumtid marka.
Do you want to do the statement so that he can just translate it?
Yeah, that's the perfect.
Okay, you read the statement then.
Okay. You will be my translator. You're very good, Adeer Dahir.
Good. Yaa talo yaa ka warhaya. Wallaahi wabillah tallah waa markaa dharka dhiga lahaa.
Thank you, Natasha.
Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro ma fiicna. Maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo. Oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaa Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya tago ku badbaadi maayo, dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waayay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku sixraba. Qofka Soomaaliga qofka ajnabiga lama hadla, mogtaas mogtoo ka baqa ajnabiga mogtiin. Qofka Soomaaliga Soomaali bas uu ka adag yahay.
Asaan way ka cabsadaan.
Saas ma ogtiin?
Afrikaanka oo dhan saasa Dairo.
Ma ogtiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kale ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa. Qofka ajnabiga waa ka baqaan soo ma ogid? Xaarka isu daynayaan kama hadli karaan. Bris ani ma arag.
Daahiro waa ku salaamay adiga asxaabtaada dhammaantiin.
Faatimo Salaad soo dhow. Ani Bris ma arag. Faatimo Salaad soo dhow.
Ani Prince ma arag, inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha. Laakiin ani waxaan ka hadlaa wixii run ah oo serious arkay. Ha. Waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaan. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu qaybta qarintay la'yihiin, way xanuunsanayaanba. Soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuultaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allow qaar soo qorayaan, laa xawli aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan wuu camirmayaaba. Dad waa dad xaari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha, xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan. Ka war ilaa idinku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahir, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanaye, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslayo wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo wallaahi. waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kale Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado cudur yaa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa: in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta mataqaana inaan sabool soo inaan ku fahmi karo mataqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel libaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey.
Waa gaajo.
Iyo qof Gaaja haysaba, gaaja hayso.
Waa gaajo waxaan.
Marka niyo maanta caluxumaas soo galay, waxaan rabaa marka la idin sheego in Leyla Aadan ay tahay muwaadinad Holandeys ah oy Holand imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Faylkeeda dhan la helay idinka Ilaahay, wax kastoo idinku saabsan iyo sheekooyinkeedii iyo waxbarashadeedii iyo maalin kasta school reportkeedii, wax oo dhan in la helay. Waxay ku jirtay waddanka, waa la baafinayey, carruurta luntay ee la raadiyey ka mid ahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa idin sheego, maadaama ay la afduubay oo ay luntay ayadoo oo mataqaanaa oo Hollandaysa, cunug kasta ay dhashay waa Hollandays, ilmaheeda oo dhan iyagana waa Hollandays. Saa u ogaada qodobkaas. Qodobka kale, xalay wax yaab lahaa dhacay. Dowladda Soomaaliyeed meel xun ay ku dambeysay. Safiir ayaa Soomaaliya soo magacawday. Safiirka hore xilka laga qaaday ee Serbiya jooga ayaa cod ka duubay isagoo gurigiisa ku bahdilaya nimanka ileen Soomaaliya jaakada wata, nimanka ileen jaakada wata oo suudadka xirta oo tayga qaata, safiir baa la ii magacaabay. Ileen waa dad total loss ah. Waxa safiirka ii sheegana ileen waa total loss, anima ogeyn.
Wallahi waa total.
Ileen dad Ileen Dadkan oo dowladda wasiir baa dhexdhexaya, ileen meel seexda xitaa ma haystaan.
Saakaa maqlay, saakaa arkay. Daahir.
Ileen waxaan waa wax total loss ahba. Alla ninka, laakiin ninka xunkaa abgaalka meesha loogu guursanaaya.
Joodari joodari aa meesha dhigtuu yidhi joodari.
Ha alla, ninka xunkaa loo tagay guursanaaya, ma nin Soomaali walaalkay kaa xitaa isnacabna dhihi karaa. Alla ninka xunkaa guursanaaya, gaajo kor buu ah, faqri buu ahaa, nin xun dun xun waa wacal buu ahaa kaas, xataa meher ba kuma dhalanba, wallahi bilatallah. See buu walaalkii ku leeyahay niman dhawa u yimid oo usoo martiyey, soo u dhihi karaa shabaqaa idinkala hadlaa, meel idinma haayo. War walaalo joodo xitaa nasi, xitaa boorsooyinka noo xaray. Innaa lilah, warya war, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa dhacday dhibaataa dhacday. Sug aan soo qaatay, aan sii suga, aan sameecadda raadsadeed. Waryaa, Soomaaliya wasiir baan ahaa ilan waa dad gaaja waxba haysa. War aniga dad safiira waa inaa hadee dhowr milyan dollar haysto. Seen ku noqon karaa? Seena xil ku qaban karaa dhowr milyan dollar haysa? Qof gaajaanba ee qof fakriyaa baay. In ani waxaan u qabaa nimanka safiirada eedayn ma hadda kadib. Safiirow, maxkamadda imaada. Ninka hadda Serbia loo magacaabay maxkamadda ha yimaado, maxkamaddaa looga aruurinaa.
In aan jeebkiisa buuxin iyo xil isku qabanin.
War adiga meeshu waa la baaba'anba kuliba. Wuxuu ninka dhahayo walaalkiisa aan maqashiyo suga.
Nooshid, nooshid.
Soomaaliya dowladda ma maqashay? Federaalka Soomaaliya ma maqashay? Wasiirka safiirka ma maqashay? Waxaas oo dhan waa gaajiyay fakri dad maqasho. Waaba dad magacareys ah, waaba ilmaha fiisrayska oo kaleba. Walaase nin xunoo guno u ahaa ninka meesha loogu tegay. Walla kaasaan ii macaanaane, Ilaahay baa igu ognuus ii macaanaane. Kaasaan aniga kaasaan aan nacayba, Ilaahay baa runtii ugu jecel.
Adi ma imaanno ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabo ha meel furo.